Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Agostna waa 28, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta oo la soo xidhiiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay uga caawiyaan dagaalka Laascaanood iyo gobolka Sool, iyo waxa uu Imaaraadku guud ahaan kaga caawin doono Somaliland in ay dib u qabsato magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo xogo xasaasi ah oo laga helay dadaalada uu Madaxweyne Biixi ku doonayo inuu mar kale ku qabsado magaalada Laascaanood, iyo salaadiinta Somaliland oo mid mid ula xidhiiray magaalada Laascaanood si ay u hubiyaan badqabka maxaabiista ay gacanta ku hayaan Khaatumo, oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegaya ama guud ahaan warar la isdhex mariyay ay sheegayeen in qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey ama la dilayba. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba maxaabiistaasi iyo xaalkooda iyo waxay ka yeeli doonaan Khaatumo oo haatan lasii ogaanayo, iyo Somaliland tallaabada ay qaadi doonto ee xigta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu dhaliilay qaabka uu u socdo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ayuu arrimahaasi ka sheegay guud ahaan Axmed Madoobe. Haddaba muxuu ku dhaliilay ciidamada dowladda iyo weliba qaabka ay dagaalka u wadaan, iyo wixii ka dhacay saldhiggii Caws Weyne ee guud ahaan ciidamada dowladda dhibaatada xooggan lagu gaadhsiiyey, iyo madax fara badan oo arrintaasi ka hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo 25-kii bishan laga soo saaray ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood guud ahaanba, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka helayaa xiriiro kala duwan wadamada caalamka qeybo ka mid ah, kuwaasi oo doonaya in Somaliland ay ku garabsiiyaan sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd gobolkaasi Sool. Gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland ka dhammaaday ama guud ahaan ka baxay intiisa badan 25-kii bishan aynu ku jirno, kadib markii weerar culus lagu qaaday ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo dhibaato xooggan lagu gaadhsiiyey ciidamada Somaliland. Waxaa Madaxweyne Biixi la sheegay inuu xiriiro kala duwan ka helay wadamada uu ka midka yahay Imaaraadka Carabta, oo sheegay in uu Somaliland garab ka siin karayo sidii ay mar kale ula wareegi lahayd magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa la sheegay xilligan in dhibaatooyin uu ka mid yahay dhanka dhaqaalaha ay wajahayaan oo ay u diidan yihiin ama guud ahaan ay hortaagan yihiin dhibaatooyinkaasi inay dib ugu laabtaan gobolkaasi Sool oo ay qaadaan weerar rogaal celisa. Balse Imaaraadka haddii uu halkaasi galo, waxay noqonaysaa in dhaqaalaha iyo guud ahaanba dhanka militarigaba laga caawiyo. Imaaraadka Carabta waxa uu sanadihii u dambeeyey ahaa wadan koraya dhanka militariga oo saameyn badan ku yeeshayba meelo badan oo ka mid ah saaxadaha caalamka ee dagaalka. Waxaa ka mid ah wadanka Itoobiya oo Imaaraadka Carabtu uu ka mid ahaa wadamadii garab istaagay Abiy Axmed ee badbaadiyey xukuumaddiisa. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa uu ka geystay guud ahaan ama uu ka qaaday tallaabooyin military wadamada Yemen iyo weliba wadanka Suuriya iyo wadamo kale oo la mid ah. Waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabtu uu haatan haysto saanada ama guud ahaan hubka ugu halista badan ama qaar ka mid ah hubabka ugu halista badan ee dunida, oo ay kamid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba hub la sheegay in uu meel fog duqeynayo. Balse Somaliland ayaa ka dooneysa Imaaraadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee haatan ay ka rabto Somaliland ayaa la sheegay inay yihiin dhanka dhaqaalaha iyo weliba saanada in ay Imaaraadku ka taageeraan ciidamada Somaliland si ay u qaadaan weerar rogaal celis ah oo gobolka Sool ay mar kale gacantooda dib ugu soo celin doonaan. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu uu ogolaaday inuu arrintaasi kala qayb qaato Somaliland oo uu arrintaasi garab ku. Imaaraadka iyo Somaliland ayaa isla soo qaaday dagaalkii Gooja Cadde ka hor in Imaaraadka Carabtu uu saldhig military ka furto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo Imaaraadka Carabtu uu aada u daneynayay in uu ku yeesho saldhig military. Balse haatan ayay Somaliland u muuqataa inay arrintaasi soo dedejin doonto, maadaama markii hore ay ka madax adeegtay oo Somaliland ay raajicinaysay ama guud ahaan ay doondoonaysay in wadamo ka waaweyn Imaaraadka Carabta sida Mareykanka iyo Shiinaha ay ka kareyso saldhig weyn oo ku yaala magaaladaasi Berbera. Wadamo fara badan ayaana soo codsaday magaalada Berbera inay saldhigyo military ka furtaan. Waxaa ka mid ah Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo weliba wadamo kale oo Imaaraadka Carabtu uu ka mid yahay. Waxaase ay u muuqataa in haatan Imaaraadka Carabtu uu banaanka iskeenay oo uu doonayo inuu Somaliland garab ku siiyo wax walba oo ay uga baahan tahay si uu u helo saldhiggaasi military ee magaalada Berbera ay ka furanayaan. Horey waxay gacanta ugu hayeen Imaaraadka Carabtu dekeda magaalada Berbera, haatanna waxa ay ku darsan doonaan saldhig military oo halkaasi ay ka furtaan. Sidoo kale magaalada Berbera waxaa ku yaala garoonka dhanka diyaaradaha ee ugu weyn Geeska Afrika, sida inta badan la xaqiijiyo. Arrintaasi oo Soo dedejinaysa in Somaliland ay hesho garab military oo aada u xoogan haatan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu arrimahaasi kala hadlayay madax sare oo ka socotay wadamadaasi daneynaya inay degaan magaaladaasi Berbera, si loo soo dedejiyo guud ahaan ciidamo military ah oo Somaliland ay siiso saldhig military, si Somaliland haatan ay uga baxdo guud ahaan arrimaha u muuqda in ay keligood noqdeen oo aanay jirin cid taageero ku siinaysa Somaliland arrimaha la dagaalanka dadka kasoo horjeeda, oo muhiim noqonaya waqtiyada dagaalka in la helo guud ahaan cid kaa taageerta dhinacyada aad u liidato ama guud ahaanba aadan ku xoog badnayn. Somaliland ayaana weyday cid ka taageerta arrimahaasi. Haatanse waxay Somaliland dooneysaa in arrimahaasi ay iska dhisto oo guud ahaan ay hesho cid taageero iyo garab istaag u muujisa waqtigan adag. Waana talooyinka ay Somaliland ka helayso wadamo Geeska Afrika ku yaala oo Jabuuti ay ugu weyn tahay. Waxaana lagula talinayaa Somaliland in ay soo dedejiso in saldhig military gudaha Somaliland ay ku yeeshaan wadamada waaweyn ee dunida ee haatan daneynaya magaalada Berbera. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeynayay shirkii golaha wadatashiga qaran ee halkaasi uga socday maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ayaa waxa uu halkaasi guud ahaan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaase uu kaga hadlay oo arrimaha ugu muhiimsan ka mid ahaa in uu dhaliilay qaabka uu u socdo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Axmed Madoobe ayaa marka hore bogaadiyey doorka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hogaaminta dagaalka Shabaab oo uu haatan u joogo Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dheeraaday ka hadalka dagaalka Shabaab, isaga oo saadaaliyey waxa dhici kara haddii laga adkaan waayo kooxdaasi. Waxa uu sheegay in sida looga hadlayo dagaalka iyo ficilku aanu isku dhigmin marka la eego sida ay wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aanu filaynin in dagaalka Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddo ka badan midda haatan loo qorsheeyey. Hadalkan ayaa imanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo badan ku sugan yahay Dhuusamareeb, isagoo halkan u tegay dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka Shabaab iyo weliba dardargelinta wejiga labaad oo la qorsheynayo. Sidoo kale Jubbaland ayaa ka mid ah deegaanada ay dowladdu ka wado abaabulka xooggan ee ay ku dooneyso in wejiga labaad uu halkaasi ka bilowmo, islamarkaana laga saaro kooxahaasi argagixisada ah. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhinaca kale ka digay in hubka haatan ay wataan kooxaha ka barbar dagaalamaya dowladda ee ula jeeda macawisleyda inay yihiin guud ahaan halis kale oo noqon karaysa inay dowladda Soomaaliya mar kale wajahdo. Balse waxa uu xasuusiyey in qoryaha iyo guud ahaan hubkaba ay dowladda Soomaaliya leedahay, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga fikirto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska dulqaadaan kooxdaasi Shabaabka, inaysan ugu sii jirin gumaysi kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda wadatashiga qaran ayaa waxa ay shirkaasi kusoo gabagabeeyeen magaalada Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uga socday, waxaana ay sheegeen in dagaalka lagula jiro argagixisadu uu noqon doono mid laga wada mideysan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku garab taagan yihiin dagaalka uu haatan wado. Dhinaca kale waxaa aada la isku weydiinayaa guud ahaan wixii ka dhacay saldhiggii Caws Weyne ay galeen kooxihii argagixisada ahaa, halkaasi oo dad fara badan ay ku tilmaameen in uu shirqool ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay baadhis deg deg ah ku sameyso wixii ka dhacay Caws Weyne oo la sheegay in askar fara badan lagu dilay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.